Maadadu aad dhigaysaa ma sharaxii aad 2010-kii aad saartay baad weli wadaa, mise waad update garaysa? Baxdo ardaydii baa la maqlay iyagoo leh "Almucallimu yakdibu calayna" bay yidhahdeen, macallinku been buu inoo sheegay. Culays kale waxaa imanaya xagga ardayda kaga imanaya, waa lagu dhibaataynaya, bulshadii buu kaaga imanaya, waalidiintii, dhinacyo badan baa culays kaaga imanaya. Cadaalad, tawaaduc, tiibu lkalaam, annasiixa lilalaba, dabeecadaha wanaagsan oo dhan inuu ku dadaalo. Sifaadka daatiga ah ee laga doonayo macalinka daaciga ah, si macalinnimadana uu ugu soo baxo, daacinimadana uu ugu soo baxo. Kow waxaa ka alikhlaas, ma faahfaahinay alikhlaas. Ikhlaaskaagu inta uu leegyahay ayaa saamayntaaduna yeelanaysa. Kulamaa zaada ikhlaasuk kulamaa zaada atharuka wa takhriijuka lialaba annaaficiin. Alikhlaas. Qodobka labaad alcilm. Manhuumaani laa yashbacaan, aalibu cilmin wa aalibu dunya. Cilmi baad gudbinaysaa, adiga laftaadu ma sii siyaadsataa? Xalaqaad ma ku taxanta? Fankanaad dhigtay, maxadka aad muctamadka ku tahay, kutubtiisa soo baxday, waxa weeye kutubta kaa dhiman, cilmiga kaa dhiman, kitaabkii ugu dambeeye aad ka idilaacday, sidaad wax u siyaadsataa? Maadadu aad dhigaysaa ma sharaxii aad 2010-kii aad saartay baad weli wadaa, mise waad update garays? Mudakara haddaad samaysa matiiba, mise waxbaad ku idaafays, waad tacdiilis? Waxa weeye abcatun jadiidatun munaqaxatun masiidatu, soo lama yidhaahdo, ama mukhtasaratun haddaad doonto. Laa yaati calaykum zamaanu ila waladii bacdahu sharun minhu. Hadda waxaa imanaya waa lasii gaabiya, dufcadba dufcaday ka dambayso waa lasii khulaaseeyaa. Almuhim, macallinku inuu wax ziyaadsanayo, inuu hore u socdo, waa qodob muhima. Cilmiga inaad adiguna sii ziyaadsato oo aad hore usii socoto. Qodobka saddexaad asidq, inaad daacad tahay, inaad waxaanaad dhigaysa run ka sheegayso. An yuwaafiqa qawluka camalak. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Sheekh Maxamed Jamiil Zino u aragtee baan filaya, ayaa wuxuu yihi meelay joogeen baa nin macallina ayaa ardaydii waxay ku yidhahdeen: "Macallin, macallin hebel baanu aragno sigaar cabaya, suuqa ku cabaya, sigaar buu cabaya." Macallinku wuxuu siri macallinkii difaac, wuxuu ihi nasaxahu bidalika abiib buu yidhi, sigaar inuu cabo dhakhtarkii baa ugu naseexeeyey. Markuu macallinkii galaaskii ka baxay baa ardaydii yidhaahdeen, mise ardaydii baa baxdo, ardaydii baa la maqlay iyagoo leh "Almucallimu yakdibu calayna" bay yidhahdeen, macallinku been buu inoo sheegay. Marka haddii yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin aad ku waaninayso, adigana ay beenta kugu qabanayaan, waa musiibo wey. Ama qowlkaaga iyo ficilkaagu uu iskhilaafsan yahay. Asidq. Min almuminiina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh. Qodobka afraad waxa uu noqonayaa asabr. Culays baa jira, sabr baa loo baahan yahay, oo dee waxaa culays maaliyaa jira, macallinkii duruufaa ku imanaya, culays xaggii xisaskiibaa imanaya, fasax la'aan, culaysyo badan baa macallinka ku imanaya hawshan markuu gudanayo. Culays kale waxaa imanaya xagga ardayda kaga imanaya, waa lagu dhibaataynaya, bulshadii buu kaaga imanaya, waalidiintii, dhinacyo badan baa culays kaaga imanaya. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Ya ayuha aladiina aamanuu wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Imaamada waxaa lagu gaadhaya sabr baa lagu gaadhaya. Qodobka shanaad waa alcibaada waltaqwa. Macallinku da inuu alla yaqaan yahay, caarifun billaah, biamri illah waa la yaho, de waa tan la wade la dhigayo, billaahna in la noqdo oo Alle subxaanahu watacaala lagu xidhmo, taasaa abwaabtu ku furmaysaa, towfiiqdana lagu helaya. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba. Qodobka xiga xusnu lkhuluq. Macallinku inuu dabeecad wanaagsan yahay, dhaqan wanaagsan ardayda inuu kula dhaqmo, fadligeeda waynu garanaynaa iyo qiimaheeda, inuu sameeyo rifqi, inuu sameeyo liin, inuu sameeyo xilmi, sameeyo anaa, ammaana.
Allahuma salli calaa Muxamed. Cadaalad, tawaaduc, tiib lkalaam, annasiixa lilalaba, dabeecadaha wanaagsan oo dhan inuu ku dadaalo. Qayb waad leedahay, qaybna waa kaa maqanta. Waxaasoo dhan miyaa laynaga wada helaya? Mid baa dee cadho badan, mid baa yaraa xoogaa santaagga isaga dhashay, qab baa ku jirta. Yaan dee kibarba hadduu doonaa ha yidhaahda ma gaadhayso. Dibna waynu ka sheegi doonaa insha Allahu taala waxyaabaha kalifaya. Wuxuu doonayaa inuu mahiib noqdo, laga haybadaysto, qosol ma leh, kaftan ma leh, ya wejigiisu waa cabuus aw shibhu cabuus. Quwatu shakhsiyuu doonaya in laga boqo, laga haybadaysto. Salaan iyo kaftan iyo waxaas ma jiraan. Dadka kale waxay ka aaminayaan macallinkaasi inuu yahay kibraani, inuu yahay laga aaminaya. Cadaaladii baa la mida. Haddaad lagu arko ardayda qaar adoo si gaara u eegaya ama ammaanaya ama danaynaya ama hadalka u badinaya ama howlaha u dirsanaya, ardaydii waxay kaa tirsanaysaa cadaalad xumo, aadaabtooda iyo akhlaaqdooduna waa ku xumaanaysa. Waa ogtihiin xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam cajiibka ahaa. Ninkii nabigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u soo galay wiil yaroo uu dhalay. Nabigu ninkii intuu soo qaaday wiilkiisiibuu dhabta ku qabtay, waana dhunkaday. In yar ka bacdi inan yaroo ka yar baa soo gashay. Inantii ninkii intuu soo qaaday buu dhinaciisa fadhiisiyey, mana dhunkan. Waa inantii. Waayo dee xubulbaniin baa dadka la yskaga tallaalay. Almaalu waalbanuun ziinat lxayaati addunya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa mowqif basiita, waa mulaaxaday. Wuxuu ihi: maa cadalta baynahumaa, inanka iyo inanta cadaalad umaad samayn. Inankiina dhabtaad ku qabatay, waadna dhunkatay, inantiina dhinacaad fadhiisiisay, manaad dhunkan. Wax yaroo basiida baa la mulaaxadaynaya, ardaygu mulaaxadaynaya, oo dabadeedna xasad iyo tanaafus iyo cuqdad iyo macallinkii laga hadlo, iyagii laftoodii kii la danaynayay lala coloobo, dhibaato badan baa ka dhalanaysa. Cadaaladdu waa muhiim. Macallinow, kolley waxbaa kaa maqanoo waan hubaa. Hal qodobna Allah ka dhiga waxaynu sheegaynaya kuwa loo baahan yahayba. Sidaad ku kasbanaysaa waxa kaa maqan? Ko waxaad ku kasbanaysaa bitadarub. Waan cadho badanahay, dulqaad malihi. Inaad ku tababarato sidaad su xakamayn lahayd. Cadhadii waxay keenaysaa dee inaad aflagaada samayso, inaad hadallo xunxun ku hadasho, ardaydii ay kaaga daydaan, wax niyad jabinaya inaad ku hadasho, salbiya. Nafta inaad tadriib ku samayso. Tadriibkana waxaa ka horreeya dee horta ceebtii inaad ogaato. Haddaad ceebka saliim iska dhigto, weligaa dawoobi maysid. Ceebtaada ogow, kadibna ku tababaro sidaad isaga daweyn lahayd. Nin culimmadaydii ka midabaa wuxuu yihi, maalin anoo gaari la socda oo suuqa Madiina aanu dhex marayn ayaa wuxuu yihi, gaari baa si xun noo soo galay. Welibana Madiina iyo marka la joogo waxaa la yidhaha gaariga haddaad wado naftaada looma wadee, dadka kalena waa lala wadaabaa la. Odayaal miyii ka soo galo waaneediyo xaajiyada wata baa waddada kugu soo gelaya si kedisa ah. Markaa odhan maysid haadkaygii baan haystaa, waan toosanahay, laakiin kaa kalena waa inaad la wadaa, oo hadduu soo baydha aad ka baydha si aydaan isugu dhicin. Marka kaaga iyo mid kaleba waad wadaysaa baa le. Iyagoo gaadhigii wada uu wado shiikha lagu wado ayaa ninkii darawalka ahaa gaari kale si xun u soo galay. Ya Allah, bay ku kala badbaadeen. Wuxuu yidhi, anigu iyo sida la caadaystay, miyuu waalan yahay, miyuu maqan yahay, maxaa ka siiya, muu waasha, miyuu ndhalaayahay, xun baa la yidhaahdaa, waa la qayliyaa sida caadadu tahay. Haddaan la soo deginoo dee aan la isbuuraynba, aflagaado badan baa dhaca, buuqii qaylaa dhaca. Shiikhi wuxuu waxaan la yaabay ninkii aada u degan oo aan isbedelin oo hawshiisa hore isaga sii wata. Markaanu meel gaadhnay baan weydiiyey. Wuxuu yidhi, anaa kaa cadho badan shiikhow, laakiin isbuucan waxaan ku jiraa isbuuc la yidhaahdo laa taqdab. Mawaaqif badan oo isoo mara markaan aan doono inaan cadhoodo, kaadh weyn buu jeebka iga soo saaray, waxaa ku yaalla laa taqdab. Markaa wuxuu waxaan ku jiraa isbuuci laa taqdab baan ku jira. Wax kastoo laga cadhoodo igu yimaada kaadhkaan la soo baxaa, dabeedna laa taqdab jeebkaan geliya. Waa tadarub, inaad nafta tababarto. Qodobka labaad, adducaa. Nabigu waa ku ducaysanaya isagoo wainaka lacalaa khuluqin cadiim, haddana waa ku ducaysanaya. Xadiidkii muxuu aha ducada ma xasuustaan?